Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe oo muddo haatan 2 biloodba kusii socda, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa gudaha dalka Maraykanka waxaa lagu dhaliilayaa in dagaalkaasi bannaanka uu badaha uga tallaabay Maraykanka, islamarkaasina ciidamo fara badan oo Maraykanka oo tobanaan kun ah uu geeyay Bariga Dhexe. Waxaa jirta in saameyn ay ku yeelatay militariga Maraykanka iyo dhaqaalaha ku baxaya maalin walbaba halkaasi. Dhanka kaleeto, madaxweyne Donald Trump ayaa siyaasiyan waxaa kasoo horjeeda xisbiga Dimuqraadiga dagaalkaasi iyo qaar ka mida dadka u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka, kuwaasoo u arkaya in dagaalku ay dad fara badani ku le'anayaan, saameynna uu reebayo. Saameyntiisa dhinaca dhaqaalaha ayaa durbaba sidoo kale laga dareemayaa gudaha wadanka Maraykanka. Hadalla isfeer soconaya ayaa waxa ay kasoo baxayaan madaxweyne Donald Trump mar kasta oo xiisada Bariga Dhexe ay si uun isu bedesho amaba ay sii laba kaclayso. Haddaba sidee ayaa madaxweyne Donald Trump hadalladiisan isfeer soconaya looga arkayaa gudaha wadanka Maraykanka? Dadku sidee bay u miisaamayaan siyaasadda Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahayba? Dhammaan arrimahaasi waxaa ila lafaguraya oo ila falanqeynaya qoraaga Faarax oo Maxamuud Maxamed oo degan gobolka Minnesota, islamarkaasina ah qoraa Soomaaliyeed oo halkaasi degan. Bal Faarax, soo dhawo. Ugu horreyntii iiga waran aragtidaada ku aadan Donald Trump iyo dagaalka Bariga Dhexe.
Saar, horta waad mahadsan tahay inaad igu soo casuntay Somali Coverage TV. Horta mid yar un baan rabaa inaan korkaxaad sameeyo ah dhaqanka Maraykanka ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday, ama ha ahaato waxa aynu maanta u naqaano dagaalkii qaboobaaye lasoo dhaafay ha ahaato, Maraykanku intaa dagaal buu ku jiray. Waxaa jira wax aan dhihi karno waa wax Maraykan ku cusub, madaxweynaha Trump ku cusub, iyo dhaqan Maraykanka ee uu soo jireen ahaa oo ah inay dagaal ku jiraan, taasoo aynu garanayno wixii dagaal ka dhacay waddamadii la baabiiyey, Ciraaq, Libiya, 20 sano oo ciidamada Maraykanka iyo Yurubiyaanka israacay ay joogeen waddanka Afghanistan. Laakiin dagaal wuxuu ahaa dagaaladaas markay dhacayeen dagaallo qorshaysan, baarlamaanka Maraykanku ay ansixiyeen, laysla ogaa, hoos la isugu sheegay, oo dadka dee sirdoonka oo dhan ay muhiimadda ay leeyihiin, oo waa tii lalahaa Ciraaq oo kale nuclear bay haystaan. Marka taas waxay ahayd mid siyaasad guud oo Amerikaanku intooda badan ay isku raacsanyeen siyaasiyiintoodu in dagaal la qaado, waddamada awooddooda la yareeyo. Tan haddaan usoo noqdo madaxweyne Donald Trump, madaxweyne Donald Trump waxa weeye Maraykanka dadka badankoodu waxay leeyihiin ninka kanu waa, ama dee adduunyaduba ay u arkaan hab cusub oo siyaasadeed oo aan waxba qaris lahayn buu la soo baxay. Iska daa inuu TV ama meel ka hadle, waad aragtay meeshiisa bartiisa baraha bulshada ee Truth Social wax ku qoro, waxyaalo badan oo la odhan jiray waa secret, oo in madaxweynuhu wuxuu qoro had iyo goor waxa la gelin jiray classified baa la odhan jiray, waa la qarin jiray. Hadda cilmi cusub buu soo saaray madaxweynuhu iyo halkaasuu ku qorayaa, uu leeyahay waddan waan idin burburinayaa, waa idin soo soconnaa, waxaasaynu idinkugu samaynaynaa. Marka runtii su-aashaadii hadalkan dheereeyey, waxaan rajayn doonaa inaad soo dhexgeli doonto, laakiin waxa weeye habka cusube ee cad ee aanu madaxweynuhu waxba qarinayn ayuu nidaamyadii hore Maraykanku u dagaalami jireen kaga duwan yahay, laakiin wax cusub maaha.
Waa tahay. Marka gudaha dalka Maraykanka la joogo, dadku siday u arkaan rayidka ah?
Horta Maraykanka qofka muddo badan jooga unbaa garan karaa. Nidaamkoodu waa iska qabiilka, qabiilada Soomaalida oo kale. Qabiil kale wuxuu sameeyo qabiilada kale oo dhan kuma raacsana. Isaga dadka kan MAGA-da loo yaqaano ee raacsan ee taageera ee weliba gobollada koonfurta u badan dadka ahi, sax iyo qaladba waa ku raacsan yihiin. Haddaad aragto qoraaladooda iyo waxay ku hadlayaan, waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin Ilaahay u soo diray Maraykan iyo adduunyada, oo nin wanaagsan yahay, oo dadkii dareensanaa ilaa maalintii nin madoobay waddankan madaxweyne ka noqday, waa Barack Obama, in lala wareegay lahaanshihii America Oo dee madowgan halkaa mar hadduu madaxweyne noqday halkaa ay kasii wadayaan. Dadka noocaasi oo hadda laga tiro badan yahay dareenka bulshada, iyagu mar walbaba waa taageersan yihiin. Laakiin markii la eego codayn la qaaday oo la weydiiyey dadka badankooda markaa codka laga qaadayey, dadka badankooda hadda way ka soo horjeedaan. Waayo, sababta maaha inay uga soo horjeedaan inaan Iiraan la burburin, laakiin waxay uga soo horjeedaan maceeshadda iyo noloshooda inuu dagaalada tanu saameeyaan.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa, Donald Trump waxa uu ka tirsan yahay, saad sheegtay, xisbiga Jamhuuriga, kooxda sida gaarka asaga ugu dhow ee MAGA-da. Ayagaas marka laga soo tago, dabcan Maraykanku 300 milyan ayuu kor u dhaafayaa shacabkiisa. Shacabka caadiga ah ee dadka Maraykanka maxaa laga filayaa Donald Trump? Siyaasadan dagaal ee uu bannaanka ku aaday wax ma ka bedeli kartaa hanaankiisii horeeto ama doorashooyinkii xisbigiisii asaguba ay ku guulaysteen? Kuwo lamida ayaa soo socda, maxaa laga fili karaa taasna?
Horta ilaa laga gaadhayo doorashada bisha Nofembar ee sanadka kan, wax siyaasadeedoo isbedeli kara male. Waxa weeyaan hadda doorashooyin yaryar oo dhacay oo ka horeeya saddex laba doorasho waaweyn baa Maraykanka dhaca. Mid waxa la yidhahdaa waa midterm, oo ah waa midda dhacda badanaaba sanad ka horeeya waqtiga madaxweynaha waqtigiisu soo dhow yahay ama sanadku dhammaanayo. Midna waxaa la yidhahdaa general, oo waa midka madaxweynuhu ku jiro doorashada. Marka isagu sanadka labaatan iyo 2028ka ayaa doorashada madaxweynuhu dhacaysa. Taa waxba lagama bedeli karo dee hadduu weli nool yahay. Laakiin tan ah baarlamaanka la doorto oo muhiim ah iyo golayaasha deegaanada hoose ee gobollada ayaa bishan soo socota Nofembar dhacaysa. Laakiin waxaa ka horreeyey doorashooyin yaryar oo la dhihi karo ay fafaalay u tahay oo waxbaa laga sii qiyaas qaadan karaa, oo ah qof xil isagu u dhiibay, qof iska casilay jagadii, doorashooyinkii dhacay sidee bay u dhaceen. Kuwaasaa waxay ku tusayaan, daaqad kaa tusayaan meesha ay u socoto iyo dadku inaanay aad ugu faraxsanayn waxa ka socda. Tusaale ahaan haddaan kuu sheego, Florida degmada yare uu degan yahay ee gurigiisa weyn ee Mar-a-Lago ku yaalla madaxweynuhu, dee qof Republican ahoo xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa ka ahaa laga soo dooran jiray. Beridhowta gabadh Dimuqraadiga ayaa heshay. Marka qolyihii ay isnacbaayeen baa hadda isaga u ah xildhibaan.
Dhinaca kale Texasna way jirta ayaan dhexdaasiya.
Ha, meelo badan bay ahayd. Marka hadda rajada dadka Maraykanka, Maraykanka doorashooyinkoodu waa saddex qolo. Waa laba xisbi oo kala baxsan, oo qolona Jamhuuriga toos u raacsantay, qolona Dimuqraadiga. Qolo dhexdhexaada baa jirta oo la yidhaahdo independent, oo aan labadaana mid ahayn, oo iyagu wax ku qiyaasa dareenkooda iyo waxa dantooda ay markaa ka dhex arkaan. Qoladaa waxaa lagu qiyaasaa inay 30% yihiin dadka codeeya, waana number aad u badan, tiro aad u badan weeyaan. Marba marka qoladaas marba markay raacdo dhinacay u badato ayaa doorashadu u badataa. Berigii dhowto madaxweyne Donald Trump waxaa loo doortay, wuxuu yidhi macaashadan yare, maaragtay, sicir bararkii baan yareynaya, waxa weeye noloshiina wax kale ka dhigaya. Marka qoladii independentku amaba madaxa bannaanaa waxay raaceen xaggiisii. Haddana waxa weeye qoladaasunbaa waxay u ciiri doonaan sida la filayo bisha Nofembar ee soo socota dhinacan. Isagu wuxuu ku leeyahay hadda madaxweynuhu haddii dagaalkan uu dhammaado, batroolkii baa soo jabaya, cuntadii baa jabaysa. Mararka qaarkood wuu iska sheegaya, wuxuu yidhahdaa wax waliba waa soo dhaceen, inkastoo aanay maaragtay run. Marka hadduu dee waxaad mooddaa mararka qaarkood in madaxweyne Cali Beenaale noqday oo yidhi bahal baan arkay, bahal baan arkay, markii dambe la dhegeysan waayo isagoo bahalkii arkay. Marka runtii dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeyaan hadda sida la filayo bisha Nofembar ee soo socota in waxaa la filayaa xisbiga Jamhuurigu inuu kuraasi badan luminayo.
Waayahay, ka sokow in xubnaha Dimuqraadiga ku jira aqalka Koongareska ay kasoo horjeedaan oo qaarkood xataa dacwado ay ka xareeyeen wasiirka difaaca ee dalkan Maraykanka oo isaga wasiiradiisa muhiimka xilligan ah ka mid a, Haddana waxaa jirto in Donald Trump siduu uga hadlo mararka qaarkood Truth Socialkiisa arrimaha dagaalka Iiraan loo nisbeeyo haykalkii madaxweyne Maraykan ah inuu kasoo soko dhacayo siduu u hadlayo mararka qaarkood. Sidee looga dareemay arrintaasi gudaha Maraykanka?
Horta runtii madaxweynuhu, madaxweyne kasta badanaa wuxuu isku dayaa inuu qorto dad isaga daacad u ah. Madaxweyne Trumpna waxa weye wuuba kaga duwan yahay oo ma jecla wax ku jira xubnaha golihiisa wasiirada oo ka soo horjeeda amaba ku dhaga adeega ma jecla. Wuxuu jecel yahay dad daacad u ah. Hadda laba qof oo labadii dumarka ah ee midna ay haysatay arrimaha gudaha, Homeland Security, midna haysatay maxkamadda sare, waxaan dhihi karaa
Xeer
xeerlaaliyihii guud, labadoodiba daaqadaa laga tuuray, because labadoodiba waxay noqdeen daacadnimadoodu intay daacadnimo dhaaftay ayay isaga dhibaato uun u keeneen. Waxa ku hadda waxaa bisha 10-keedii u ahayd dee wiigga kan waxaa lasoo qoray journaalka la yidhahdo Atlantic in ninkii FBI da haystay oo ah hay'adda ugu weyn, Kash Patel, uu sakhraan ka bixi la'yahay oo laleeyahay xataa xafiisku hoosta ka soo xidhaa isagoo sakhraansan. Marka kan iska daa ninkan ciidamada haysta ee wasiirka dagaalka, awal difaacay ahaan jirtay, way wasiirada uu doortay runtii aad iyo aad ayaa waxaa loo arkaa inaanay ku habboonayn munaasabkii ay inay kursiga munaasibba ku ahaayeen oo ay fadhiistaan.
Dhowaantan waxaa jirta gabar loo magacaabay hay'adda caafimaadka CDC da. Bal marka waxaad iiga warantaa taasi isbeddel ma u muuqan kartaa, inkastoo Trump loo arkayay dumarka si gaara, gaar ahaan dadka aanan caddaanka ahayn, inuu jagooyin waaweyn oo noocaasiya uu siiya, haddana ma ka dhigan tahay magacaabista noocaasi oo kale ah marka uu sameeyo in uu isbeddel la imaanayo, inkastoo labadaasi haweenka ahba uu shaqadii ka eriyey?
Wala horta runtii markaad eegtid CDC amaba hay'adda tan la dagaalanta cudurrada iyo waxaas, waxay hoos tagtaa wasiirka halkan annagu de xogayaha guud baanu naadnay caafimaadka ayay hoos tagtaa Kennedy. Isaguna waa nin wixii caafimaad laga aaminsanaayo oo dhan aan aaminsanayn, aan dhakhtarna ahayn. Marka runtii gabadha keligeeda halkaa la geeyey, hay'adda loo dhiibay, haba ahaato gabadh madow, laakiin uma muuqato wax weyn oo siyaasad ahaan inay ka beddelayso. Midda kale, dadka dimuqraadiga ama independentiga waxay u arkaan dee qof madaxweynaha kan uu geeyey jago inuu yahay qof isaga un fikirkiisa iyo siyaasaddiisa aaminsan. Marka wax weyn ka bedeli mayso.
Waa tahay. Waxaa jirto Donald Trump tan iyo intii uu dagaalka bannaanka uga baxay dalkan Maraykanka in culeysyo badan oo saarnaa ayaa la yirahdaa dadyooga soo galootiga Soomaalidu ay ka mid tahay, gobolkaasi aad joogtid haba ugu darnaadaane, in xoogaa dadku ay dareemeen inay neefsan karaan oo dhibaatadii jirtay ee hoos u dhacday oo hay'addan Homeland Security dadkaasi ay beegsanaysay. Marka ma jirtaa in culeyskii gudaha uu bannaanka u raray Donald Trump?
Saare, waxaan dhihi karaa maya. Waxa weeye arrinta tan ah dadku waa inay horta fahmaane, maaha ninka kanu madaxweynahanu maaha inuu Soomaalida neceb yahay oo nacayb gaara u qabo, waa arrin siyaasadeed. Englishka waxaa la yidhahdaa bogeyman. Siyaasadda waa inaad mar kasta aad tidhaahdo, haddaad maqasho hadda meelaha qaarkood baad maqlaysaa markaad Hargeysa tagto oo Xabashidii Oromadii baa wax walba naga qaadatay. Marka dadkii shaqadii markay qaban waayaan waxay eedaynayaan qof kale, cid in la eedeeyo la helo weeyaan. Marka isaga dadka taabacsani waa inay helaan wax loo tuso iyaga horumarkoodii ay jiraan wax hortaagan. Tan la leeyahay marka Soomaalida 19 bilyan bay xadeen, dhibaata ay haystaan. Hadda shalay tatadanan waxaan arkayay shirkad Soomaalida baabuurta dadka lagu qaado, gaar ahaan carruurta, shirkad contract siisay amaba ay u qabanayeen shaqada oo ka cancel garaysay oo tiri laydinma siinayo just si deg dega. Markii la weydiiyena waxay yidhahdeen musuq maasuq iyo waxbaa jira. Marka madaxweynuhu wuxuu u magacaabay Soomaalida markaan leenahay Minnesota la dagaalanka musuq maasuqa madaxweyne ku-xigeenka ayuu u magacaabay. Bal adigu ka waran, America hadda kahor kamay dhicin.
Lacag intii la doonto ha la lunsado ama ha dhacdo, in la yidhahdo madaxweyne ku-xigeen baa waxaa loo magacaabay group yar oo Soomaaliya ama dad ah ama bini'aadana inuu la dagaalamaan.
Qoomiyado badan oo, Faarax, oo aan kuugu daray, waxaa jirtay dadku say u hadal hayaan, xataa dadka Yuhuudda kasoo jeeda, cadaanku ay ka mid yihiin, madow ay ka mid yihiin, oo shakhsiyaad ka mida ay wax dhunsadeen, laakiinse qoomiyad si gaara sida Soomaalida loo dabagalay way yar tahay ayaa la leeyahay ama ma jirto?
Horta de waa taan ku leeyahay, waa siyaasadoo. Hadda dee qolada Yuhuudda oo kale awooddeedaa badan, inkastoo kuwan hadda New York Yuhuudda ahee wadaadada ah lalahaa waa kuwii ugu badnaayo kasoo horjeeday dagaalada. Marka iyaguna aanay laftooda u naxayn, laakiin haddana waxa weeyaan dhibaatada jirtaa waxa weeye siyaasadda in Soomaalida diiradda la saaro oo aan marba meel lagu badboodin. Mar baa waxaa laga hadlayaa Venezuela, waxaa laga hadlay Haiti, laakiin in qoladaa diiradda ay saarnaato oo dadka madaxweynaha taageersanay mar walba la socdaan waa ogaan iyo ulakac maaragtay. Marka laakiin Soomaalida runtii hadda waxaa lalahaa dukaamadooda ha la baadhaa la yidhi, ha la eego waxyaalahan yaryar ee dumarka iyo carruurta iyo cuntada loogu talagalay inay ku iibsadaan. Waa la khiyaamaa ka jirta, waa la kaash baa laga dhigtaa, waxaasaa la leeyahay. Marka horta runtii beri hore aad i waraysatana waan ka hadlo, waxaan ku yidhi ujeeddooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Soomaalida tanu dee waxaa la rabay inay iska ahaadaan sida dadka qaxootiga soo gala masaakiinta ahee meelaha hilibka ka shaqeeyaan, meelahaas maaragtay howlaha adag ka shaqeeyaan, laakiin dad iyagoon wax badanbaba joogin horumar gaadhay, shirkada samaystay. Waxa weeyaan halkii loogu talagalay inay ku tiirsanaadaan ayay ka boodeen maaragtay. Gidaarkii la yidhi ha lagu tiiriyo sida dadka kale ayay ka boodeen. Marka runtii la dagaalanka waxyaalahaasaa keenaya tuuganimadan iyo waxa weeye waa dariiqa loo marayo ee la rabo in lagu bahdilo amaba dhaqaalahooda lagu yareeyo.
Dunida in badanoo ka mida marka aad fiiriso madaxda lagu saleeyo fikradda xagjirnimada ah ama far sideka oo micnaha bidixda fog ah, waxaa jirto in la yiraahdo waayadii ugu dambeysa waxa ay luusgaraynayaan ama ay waayayaanba haddaan iraahdo doorashooyinka ama siyaasadda positionada ay ka ahaayeen. Waxaa hadda tusaale ugu filan Hungary, maaragtay, waa tan haatan uu waayey Orban. Sidoo kaleeto waxaa jirta in si weyn looga soo horjeedo Netanyahu oo dacwado ay ku socdaan, maxkamado ay ku socdaan. Donald Trump hadda sida uu yahay oo kaleeto haddaad fiiriso, rajadiisu maxay kula noqon kartaa Donald Trump ayay kula tahay doorashooyinka soo socda, haddaad si kale kuugu iraahdo, inkastoo horey uga soo hadashay mar kale?
Horta isaga madaxweynahan runtii maanta haddii la yidhaahdo uu ku dhawaaqo yidhaahdo dagaalkan joojiyey, wax walbaba sideedaan ku soo celiyey, batroolkii hoos buu u dhacay, cuntadii hoos buu u dhacay, dadkan bini'aadanka dantooda wax walba ka arkaan. Inkastoo dadkii Maraykanka ahaa uu khalkhal geliyey oo dareenkoodii ama shaqola'aantii baa soo badatay, cuntadii baa qaali noqotay, batroolkii baa qaali noqday. Runtii siduu siyaasad ahaan madaxweynuhu uga soo kabanayo aad iyo aad bay u adag tahay. Dhowrkaa biloodayna ka xiga laga gaadhayo November, iyagu siyaasiyiintu waxay iska dhaadhiciyaan hadda ilaa November muddayna ka xigta. Tusaale ahaan baa mid maalin dhood usoo qaadanaya, wuxuu yidhi Hormuz maalintii gacanka maxay ahayd?
Hormuz.
Hormuz maalintii ay ku dhawaaqday Iiraan inay furayso.
Jimcihii lasoo dhaafay.
Stockskii baa cir ka galay, dad baa lacag badan ka sameeyey, dadka dareenkoodii baa isbedelay. Laakiin Maraykanka badankoodu, dadka Maraykanka ee caadiga ah badankoodu stocks male, waa dad caadi oo noloshooda ay ku xidhan tahay shaqadooda yar iyo waxay helaan. Laakiin runtii waxaad moodaa siyaasad badan oo stockskaas ku jirta, waayo waxaa laga sheekeynaya maalin horta dad baa 100 million sameeyey markii la yidhi waa la furay meesha Hormuus la furay. Waxaa kaloo laga eedeynayay maamulka madaxweynaha iyo dadka ku jira in dagaalkii maalintii koowaad ee uu qaada lagu qaadayay Iiraan in dad siyaasiyiintiisa ka mid ay stocks badan iibiyeen, because waxay ogaayeen dagaalka dhacaya. Marka waxaan oo dhan haddii dimuqraadigu uu qabsado xilka xagga baarlamaanka, waxay noqonaysaa wax la iskaga daba imanayo. Isagu haddii aan wax kala dhicin ilaa iyo 2028 oo ah waqtiga doorashadiisa la gaarayo wuu joogaya.
Laakiin waxaa noqonayaa uun siyaasad ahaan qof gacmaha laga xidhay, impeachment baa lagu soo oogayaa, wasiiradiisa impeachment lagu soo oogayaa. Impeachment waxaan ka wadaa, maaragtay, xilka xayuubin lagu soo oogayaa. Marka intaas saddexdaas sano u hadhay wuxuu ku joogayaa dhibaato iyo khalkhal. Marka waxaana waxay keliya oo ku xidhan tahay sida doorashada bisha November ee soo socota ay u dhacdo.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa Faarax oo Maxamuud Maxamed, qoraa islamarkaasina aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, dalkan Maraykankana muddo dheer deganaa. Waktigaaga aad baad u mahadsan tahay, Faarax.
Aad baad umahadsantay, Saara. Okay.